Maanta waxaan u yeeraynaa ninkii naga dhashay ee xoolo haysta, ee dibad jooga, ee dalka jooga, ee xil haaya, waan u yeeraynaa. Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, degmo walbo, tuulo walbo, gobol walbo hoostiisiyay taalaa. Dadkayni afur ma haystaan, saxuur ma haystaan. 15-ka qoys ee aan afurka xaajiga ku wareejinayno kulligood waa haweyn. 13 ka mida kaaway ka shaqeeyaan. Xaajigaa deeqdiisa Allaha badiyo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, carruurtiisa Allaha ku barakeeyo. Inta uu nool yahay wuxuu la baxo bisha Ramadaan, wuxuu ku cumraysto maalinka Carafo, sagaalka Carafo, buurta Carafo wuxuu ku istaaga Allaha siiyo, carruurtiisa Allaha barakeeyo. 15 qoys raashinkoodaan bixinaynaa. Moolaca waa Shii Cali Cabdulle dhexdiisa, degmadu waa degmada Gubadley. Moolacan waa moolac la yaqaan, siyaasiyiintaynu way garanayaan. 15 hooyooyina oo dan yara, raggii Soomaaliyeed abaaraa ku dhacday, musiibaa ku dhacday, haweenku way dayacan yihiin. Midda ugu yar afar carruur ahaa lagu dayacay. Qaar baa kaawa ka shaqeeya, qaaraa cidaha dharka u dhaqa, qaaraa sababka iyo aroosyada raashinka kariya, digsiyada dhaqa. Waa maalin Jumcaa. Xaaji Iimaan Maxamed Cali warkaynu wuu gaaray, anaa og. Xaaji Ismaaciil Wardheere warkaynu wuu gaaray, Guddoomiye Gabayre warkaynu wuu gaaray. Maanta ninkii sida loo dhashay yaqaano noo soo jawaab. Xaajiga xowlihiisa wax naga siiyey ee aan u yeernay, ee aan dhahnay dadka aad ka dhalatay caawi, ay noo soo jawaabay, acmaasha Allaha ka aqbalo, dadkiisa iyo dayqiisa Allaha siyaadsho, carruurtiisa Allaha barakeeyo, wajac iyo jahannamo iyo gaajo Allaha garamariyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Jimcaa, waa 10-ka bisha Ramadaan 1447 Hijri, waafaqsan 27-ka bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Maanta oo Jimcaa inaan shaqayno waxaa sababtay baahida xogtayda aan hayno oo noo muuqato. Ganacsatadayni aan u yeernay, xaaji ka mida oo magaciisa noo diiday ayaa 15 qoys ugu deeqay raashin afur iyo suxuur ka kooban. Deeqdii ayaan bixinaynaa. Xaajigaa deeqdiisa Allaha badiyo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, carruurtiisa Allaha ku barakeeyo. Inta uu nool yahay wuxuu la baxo bisha Ramadaan, wuxuu ku cumraysto maalinka Carafo, sagaalka Carafo, buurta Carafo wuxuu ku istaaga Allaha siiyo, carruurtiisa Allaha barakeeyo. 15 qoys raashinkoodaan bixinaynaa. Moolaca waa Shii Cali Cabdulle dhexdiisa, degmadu waa degmada Gubadley. Moolacan waa moolac la yaqaan, siyaasiyiintaynu way garanayaan. Maanta waxaan u yeeraynaa ninkii naga dhashay ee xoolo haysta, ee dibad jooga, ee dalka jooga, ee xil haaya, waan u yeeraynaa. Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, degmo walbo, tuulo walbo, gobol walbo hoostiisiyay taalaa. Dadkayni afur ma haystaan, saxuur ma haystaan. 15-ka qoys ee aan afurka xaajiga ku wareejinayno kulligood waa haweyn. 13 ka mida kaaway ka shaqeeyaan. Deeqdan waxay ka timiday xaaji dadkan ka dhashay, sida loo dhashay yaqaan, xoolaha Ilaahay siiyey sidii laga rabay u bixiyo, magaciisa noo diiday. Wuxuu ka mid yahay ganacsatadii naga dhalatay ee aan u yeernay. 15 qoys buu u bixiyey. Xafiiskaynana xil baan iska saarnay 15 hooyooyina oo dan yar ah. Raggii Soomaaliyeed abaaraa ku dhacday, musiibaa ku dhacday, haweenku way dayacan yihiin. Midda ugu yar afar carruur ahaa lagu dayacay. Qaar baa kaawa ka shaqeeya, qaaraa cidaha dharka u dhaqa, qaaraa sababka iyo aroosyada raashinka kariya, digsiyada dhaqa. Waa maalin Jumcaa, fadli gaara ayay leedahay. Haddana waa bishii Ramadaan. Xaajiga xowlihiisa wax naga siiyey ee aan u yeernay, ee aan dhahnay dadka aad ka dhalatay caawi, ay noo soo jawaabay, acmaasha Allaha ka aqbalo, dadkiisa iyo dayqiisa Allaha siyaadsho, carruurtiisa Allaha barakeeyo.
Wajac iyo jahannamo iyo gaajo Allah garamariyo. Intuu nool yahay mid baxsha oo cibaadaysta Allah ka dhigo, in sha Allahu tacaala. Dad baan u yeernay. Xaaji Iimaan Maxamed Cali warkaynu wuu gaaray, anaa og. Xaaji Ismaaciil Wardheere warkaynu wuu gaaray. Guddoomiye Gabayre warkaynu wuu gaaray. Maanta ninkii sida loo dhashay yaqaano noo soo jawaab. Ciddii naga dhalatay ay waxayda wax naga siiso, Allaha barakeeyo, xoolaha Allaha u barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Kan naga aamusane Allaha hanuuniyo. Waa baadiyeysan yahay, Allaha hanuuniyo, baadida Allaha ka soo reebo, insha Allahu tacaala. Nabad ku afura, nabad ku suxuurta, nabad ku casheeya. Raashinkaas idinkaa iska leh, xaajigaa nii soo dhiibay, xaajigu magaciisa waa diidiyey. Allah nii barakeeyo.